Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo oo hadaha oo kale aad ka maqashaan bartan YouTube iyo Imaan Jaamac. Waa habeen Isniin ay baxayso 11-ka bisha Novembar sanadka 2024. Intaanu barnaamijka ku jirno, qodobadaad maqli doontaana waxaa ka mid ah ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada Israel oo lagu dilay marinka Gaza. Marinka Khazana maanta wuxuu ahaa meel dhinac walba ay weeraro kala kulmiyeen ciidanka Israel, kadib dhaqdhaqaaqyada iska cabinta oo weeraro xoog leh qaaday, kuwaas u muuqda inay uga jawaabayaan xasuuqa ba'an ee Israel ay halkaasi ka wado. Xisbullahna waxay weeraro ka geysteen Hayfa, iyagoo beegsaday xarumo military oo halkaas ku yaala. Inta badanna gobolka waqooyi dhulka Israel haysatana maanta waxay ahaayeen kuwo ku jiray xaalad bandow ah. Israel waxay bilowday inay dhismo ka bilowdo qeybo ka mid a dhulka Syria. Halkaas waxay u muuqataa qabsasho hor leh inay Israel ka wado. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Qaraxna wuxuu ka dhacay xadka isku xira dhulka Israel haysata iyo Masar. Qaraxaasi waxaa dhaliyey, macluumaad ayaad ka maqlaysaan iyadana. Dowladda Ciraaqna markan waxay rabtaa inay qaadato door dhexdhexaadin ah oo lagu joojinayo dagaalka Gaza iyo Lubnaan. Qorshaha dowladda Ciraaqna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Israa'iilna waxay soo celisay walaacay ka qabto weerar uga yimaada dhinaca Iiraan, iyadoo laga welwelaya tallaabooyin argosia uu qaadi karo Joe Biden. Warbixino cusub ayaa laga soo bandhigay. Agaasimihii guud ee wasaaradda difaaca Israelna wuu iscasilay. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, marinka Gaza ayaa maanta waxaa ka dhacay weeraro xoog leh, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay u ahayd ciidamada gumaysiga ee gudaha marinka Gaza ku sugan maalin xanuun leh oo dhiigoodu meel walba ku daatay, kadib howlgallo dhinac walba ah oo ay gudaha marinka Gaza ka fuliyeen dhaqaaqyada iska caabinta. Ugu yaraan shan askari ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, 11 kalena waa lagu dhaawacay gudaha marinka Gaza. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay toddobaadkii ugu dambeeyey weerarkii ugu xumaa oo Israel ay kala kulmayso dhaqaaqyada iska caabinta ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Weeraradan ayaa inta badan ka dhacay bartamaha xerada Jabaaliya, iyadoo dhaqaaqyada iska caabinta marinka Khazana ay adeegsadeen madaafiicda laga hago garabka iyo weeraro iska horimaadyo toosa. Guutooyinka Qasaam ayaana meel bannaan maanta kula dagaalamay ciidamada Israel, iyagoona iskahorimaad toosa la galay, taasi oo dhalisay in ugu yaraan 11 askari la beegsado oo la burburiyo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay Alqasaam. Sidoo kalena guutooyinka Alqudus ee garabka militari ee Islaami Jihaad ayaa iyaguna sheegay inay howlgal kale ka fuliyeen deegaanka Altooba oo ku yaala xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Ciidanka Israel dhankooda waxay qirteen khasaaraha xooggale ee kala kulmayaan marinka Gaza. Mar kalena naxashka ayaa ku batay gudaha Israel, iyadoo la arkayena halkaasi la geeyey meydad badan. Taasoo jirta ayaa ciidamada Israel qoraalka kasoo baxay sidoo kalena waxay ku xaqiijiyeen dhimashada askar kale uga dhimatay xadka Lubnaan, iyagoo sidoo kalena tilmaamay ugu yaraan 15 kale in laga dhaawacay, balse ma aysan soo bandhigin tirada ciidamada halkaasi looga dilay. Warbaahinta Israel sidoo kale waxay ku waramaysaa in duqeymo culus lala beegsaday Hayfa, Akra iyo dhul ballaaran oo ka tirsan galbeedka Galiiliya ee gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato, halkaasoo ururka Xisbullah uu la eegtay ugu yaraan 90 gantaal oo laga soo riday gudaha Lubnaan. Waxaana la sheegay inay burbur geysteen, sidoo kalena ugu yaraan shan qof ay ku dhaawacmeen. Israel inta badan lagama baran si dahfuran inay khasaaraha usoo bandhigto, balse waxaa hadda muuqanaysa inay ka hadlayaan dhaawacyo. Ugu yaraan shan qof ayaana la sheegay inay ku dhaawacmeen magaalada Hayfa, halka ambalaasyada ama gaadiidka gurmadka degdega Israel ay sheegayaan in saddex ka mid a shaqaalahooda sidoo kalena lagu dhaawacay weeraradii maanta ay Xisbullah ka geysteen gudaha Israel. Sidoo kale waxay sheegeen in dhismayaal ay ku burbureen deegaanka lagu magacaabo Kiryat Ata iyo Haifa Bay oo isla waqooyiga dhulka Israel haysato ka tirsan, taasi oo muujinaysa in weerarada maanta Xisbullah ay ku qaaday gudaha Israel inay ahaayeen kuwa ballaaran. Gantaaladu 90-ka keliya ma ahayne, sidoo kalena Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay duqeysay bartilmaameedyo muhiim oo ay ku jiraan isku imaatin askarta ciidanka Israel ay ku lahaayeen deegaanka Afimi ee gobolka Albad oo ku yaala xadka koonfurta Lubnaan, iyo saldhigga tababarka guutooyinka Bartaparas lagu magacaabay ee Carmel ee gudaha Israel dhulka ay haysato. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in ay deegaanka Goron ku beegsadeen gantaaladooda. Xisbiga ayaa sii wada duqeymaha iyo weerarada uu ka geysanaya gudaha Israel. Taasi waxay dhalisay, sida janaalka 12 ee Israel uu sheegayo, in inta badan gobolka waqooyi oo ku jirto magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel inay kusii jirto go-doon iyo bandow, sababo la xiriira dhawaaqa ka diga weerarada ee Siiriga ee tan iyo saaka ka shidhnaa gudaha magaalada Hayfa ee inta badan deegaanada gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato. In ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiina waxay wajahayeen xaalad walwal iyo cabsi leh, sababo la xiriira inaysan bannaankaba soo istaagin tan isaaka, sida uu sheegay telefishinka janaal 12 Ee Israel kasoo baxa. Wakaalada wararka ee AP na iyadoo xiganaysa sawirada dayax gacmeedka waxay sheegtay in ciidamada Israel ay wadaan howlo dhismaha oo ay ka wadaan aagga milatariga ka caagan ee gudaha dhulka Siiriya. Wakaaladdu waxay sheegtay in dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka soconayo gudaha dhulka Siiriya, masaafo aada u dheer oo ka tirsan Siiriya, gaar ahaana koonfurta gobolka Quneitra, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ciidamada Israel ka bilaabeen dhismayaal, waxayna burburiyeen dhul badan oo beeraleya iyo dhismayaal ku yaalay tuulooyin ka tirsan gobolkaas. Meelaha sida weyn ay u burburiyeen ciidanka Israel waxaa ka mid ah aagga ku dhow magaalada Kodna oo galbeedka ka xigta Taal Al Allah ee baadiyaha koonfurta Quneitra, waxaana la sheegay in cagafyada Israel halkaa burburin xoogla ay ka sameeyeen, halka wakaalada wararka AP na ay sheegayso in Israel ay masaafo dhan 1000 kilomitir ka bilowday inay dhismayaal derbi ah ka samayso. Diyaarad noocan duuliyaha lahayn ayaa maanta ku dhacday galinkii dambe meel ku taalla xadka Masar iyo dhulka Israel ay haysato. Warbaahinta Israel ayaana ku waramaysa in ay diyaaradaasi aan duuliyaha lahayn ay sabab u noqotay in la xiro inta badan xadka dhulka Israel ay haysato iyo dhinaca Masar, iyadoo aysan jirin wax xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya ciidamada halkaasi ku kala sugan ee Israel iyo Masar, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Aljaziira ayaana sheegaysa tan iyo dabeeqadii sanadkii hore ee 2023-dii, markii iskorimaada dhex maray ciidamada Israel iyo kuwa Masar uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka Masar, inay sababu noqotay inaysan jirin wax xiriir iyo iskaashi oo ka dhexeeya labada dhinac. Macadda halka ay ka timid diyaaradan, balse weerarada uga imaanaya Israel, Ciraaq, Lubnaan, Gaza iyo Yemen ayaa sabab u noqonaya in meel kasta oo kamid a deegaanada Israel maamusho inay weeraradu gaareen. Dalka Ciraaq ayaa markii ugu horreeyey sheegay inuu door ku yeelanayo dadaalada lagu raadinayo ama joojinta dagaalka ka socda marinka Gaza iyo Lubnaan. Afhayeenka dowladda Ciraaq ayaana maanta telefishinka Aljaziira isagoo waraysi siinaya waxauu sheegay qorshaha Ciraaq ee xalka Lubnaan ma ahan, buu yidhi, mid ka duwan dhaqdhaqaaqyada Carabta. Wuxuu sheegay inay ixtiraamayaan mowqifka Qatar iyo Masar oo ku matalaya wadamada Carabta, sida uu sheegay, xabad joojinta, balse wuxuu sheegay inay mudnaan leedahay inay iyadoo Ciraaq ka faa'iideysanaysa xiriirka ay la leedahay Washington iyo Tehraan inay door mudnaan le qaadato. Wuxuu sheegay inaan la kala saari karin Lubnaan iyo Gaza oo midba gaarkiisa aan loola macaamili karin. Taa badelkeedana waxuu sheegay inay mudnaan leedahay in si wadajira loo raadiyo xabad joojin ballaaran iyo joojinta dagaalka Lubnaan iyo Gaza si wadajira. Haddaba wuxuu sheegay sidoo kale inay diiradda saarayaan sidai hoos ugu dhigi lahaayeen xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, iyagoo ka faa'iideysanaya xiriirka ay labada dhinac la leeyihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay dadka reer Ciraaq iyo dowladuba ka go-an tahay in si dhaqsaa loo joojiyo xasuuqa ay hay-adaha sahnuuniyaddu ka wadaan marinka Gaza iyo gudaha Lubnaan. Waana dhawaaqii ugu horreeyey ama baaqi ugu horreeyey oo kasoo baxaya dowladda Ciraaq oo la xiriira inay doonayaan inay door ku yeeshaan xabad joojinta Gaza iyo Lubnaan. Saraakiisha ciidamada Israel ayaa, sida uu ku waramaya wargeyska Israel kasoo baxay Jerusalem Post, waxa ay ka baqayaan in uu dhaco weerar ay soo qaadi kardho Iiraan, iyadoo Iiraan baa layiri ka faa'iideysan karta ka hor inta uusan xafiiska tegin Trump. Waxaana saraakiishan la hadlay wargeyska Jerusalem Post ay sheegayaan inay hadda ay ku qasban yihiin inay xoojiyaan feejignaantooda sababa la xiriira suurtagalnimadan xil walbo weerar ka imaan karo dhinaca Iiraan, iyadoo 48-dii saaci ugu dambeysana Iiraan ay sare u qaaday weerarada dhinaca internetka ay ka fulinayso gudaha Israel, iyadoo markii ugu horeysana ay beegsadeen kooxaha xiriirka lale sirdoonka Israel, sida ay dhinaca Israel ku eedeeyeen inay soo bandhigaan xogta saraakiisha ugu muhiimsan barnaamijka nukliyeerka Israel, kuwaasoo teleefoonadoodii iimayladooda loo dhacay lana soo bandhigay sawiradii xogtooda. Sarkaal sare oo ka tirsan xarunta cilmi baarista nukliyeerka ee Israel ayaa la sheegay isaga iyo saaxiibadiisaba in xogtooda ay baahiyeen kooxaha weerarada internetka fuliye ee xiriirka la leh hay-adaha sirdoonka Iiraan. Intaa oo keliya ma ahana, xogta saraakiil kaloo muhiima oo dhinaca difaaca iyo milatariga ayaa la sheegay inay u suura gashay in kooxaha weerarada dhinaca internetka ama hackerka loo yaqaano fuliye ee Iiraan inay jabsadaan. Agaasimihii hore ee wasaaradda difaaca Israel ayaa ka mid ah dadka u suura gashay in ay kooxaha hackerka Iiraan ay gacanta ku dhigaan xogtooda shakhsiga ah. Taasoo keliyana ma ahana, bangiyada Israel ayaa sidoo kalena 48 saaci ugu dambeysay weeraro kala kulmay dhinaca Iiraan. 48 saaci ugu dambeysana waxay ahayd xilli dagaal ba-an oo dhinaca internetka uu dhex maray Israel iyo Iiraan, iyadoo ilaa haddana la sheegayo in weerarada ugu badan Iiraan ay qaaday. Waxaana muuqanaya marka loo eego soo bandhigidda xogta sargaalkan sare ee ka tirsan barnaamijka nukleerka Israel, wasaaradda difaaca iyo xubnaha kaleba in ay suuragal tahayba in mar horeba kooxaha hackerka Iiraan inay gacanta ku dhigeen xogo muhiim ah oo difaaca iyo amniga Israel la xiriira. Wargeyska Israel kasoo baxay Haaretzna, isagoo xiganaya diblomaasiyiin iyo saraakiil sare, Waxa uu sheegay in Israel ay isku diyaarinayso inay la kulmi karto tallaabooyin wax ku ool ah oo uu qaadi karo maamulka Biden ka hor inta aysan xafiisku ka tegin. Maamulka Biden ayaa laga yaabaaba layidhi inuu go'aansado inuu ugu yeero ciidamada Israel inay joojiyaan howlgalkooda marinka Gaza. Suurtagalnimada sii kordhaysa inay Washington ay ku dhawaaqdo in Israel aysan u hogaansamin dalabaadka la xiriira gargaarka bini'aadanimada ee Gaza ayaa laga yaabaaba inay sabab u noqoto in argoosi weyn ay kala kulanto Israel, gaar ahaana maamulka Netanyahu, dhinaca Biden. Walow hadda sida muuqata xukunka dhammaaday ee Biden aysan wax badan ka tari karin ama aysan dhegba u hayn Netanyahu iyo kooxdiisa. Ugu dambeyntii barnaamijka ayaynu soo gaaranayay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israel ayaa ku waramaya in Eyal Zamir, oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda difaaca Israel, inuu iska casilay xilkaas maanta. Waxaana iscasilahadiisa ay timid maalmo kadib markii shaqada laga cayriyey wasiirkii difaaca Israel Yoav Gallant. Barnaamijkii ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebaydma, intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka isla xilligii dhacayaan barahiga internetka ee Facebook iyo Telegram ayaa si joogtaa ugala socon kartaa. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadqab, caafimaad iyo ammaano Allah.